Wakhtigu waxa uu soo gurmaba, ugu dambayn waxa uu istaagay xilligii ballanta uu qabsaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waa la gaaray Isniinta birita ah ama Talaadada. Iiraan waxaa gilgili doonaa weerar culus. Dowladda dalka Maraykanka, war ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi loogu arrimiyey Aqalka Cad, waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba la ogolaaday in Trump uu ku duulo dowladda dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ee ku saabsan halka maanta la kala joogo ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteenan, waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu la dardaarmay dhammaan ciidamadiisa. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan madaxdoodu ayuu la dardaarmay. Haddaba maxaa keenay dardaaranka uu dardaarmay ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Cali Khumeyni? Ma waxaa soo dhowaatay xilligii dagaalkii saddexaad dunida in uu ka qarxo qaybo ka mida Bariga Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ayaana halkan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibadaynu jecelnahayow, haddii aad nugu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono xogaha kaa qarsoon ee ku gedaaman qaybo ka mida Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha ka taagan Iiraan iyo Israa'iil. Soo dhowaada, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, haddii uu sarreeya saamaxo, waa 22-ka bisha February 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay ku astaysan tahay 5-ta bisha Shacbaan, oo ay dhahday Ramadaan, sanadka 1447 hijiriya. Soo dhowaada. Waa hagaag. Sargaal ka tirsan CIA da dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in kulamadii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump oo uu la qaatay qaar ka mid a saraakiishiisa ugu sarsaraysa dhinaca waaxda Pentagonka Maraykanka, waxaa la go'aamiyey in dhowaan lagu duulo dowladda dalka Iiraan. Sargaalkan oo magaciisa qariyey ayaa la sheegay in dowladda dalka Iiraan haatan lagu duuli doono maalmaha Isniinta iyo sidoo kale Talaadada ee toddobaadkan aynu ku guda jirno. Sidaas waxaa yidhi sargaal magaciisa qariyey oo goobjoog ka ahaa kulankii Aqalka Cad ee ku dhex maray waaxda Pentagonka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlayna waxa ay ahayd in madaxweyne Donald Trump si cad ah uu u baabi'iyo dhammaan barnaamijyada hubka nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalada balastikada ah. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la qaatay dhammaan saraakiishiisa oo la taliyaashiisu qaarkood waxa ay sheegeen in marnaba uusan ku degdegin in la weeraro dowladda dalka Iiraan. Wakhtiga waxa uu soo gurmo heshiis laba weji dhacay, laisku fahmi waayey, ugu dambayntiina waxaa la qaatay in la weeraro dowladda dalka Iiraan. Sargaalkan ayaana si cad u sheegay in dowladda dalka Maraykanka haatan ay ka go'an tahay in si toosa ay u weerarto dowladda dalka Iiraan, walow ilaa iyo haatan aan la xaqiijin waxa Trump uu haatan ku fikirayo. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay sheegtay in ay ku biirin doonto ciidamada ku sugan Bariga Dhexe ciidamo kaloo dheeraada iyo sidoo kale maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee kuwa joogga hoose ku duulaya, kuwaas oo la rajaynayo inay ka qayb qaataan in ay weeraraan dowladda dalka Iiraan. Sidoo kaleeto warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump la taliyaashiisu qaarkood ay sheegeen in madaxweynaha uusan ku fududaanin arrintan, maadaama cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Muddooyinkii u dambeeyey Bariga Dhexe waxaa laga soo sheegaya xaalad aan wanaagsanayn, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu wacad ku maray in haddii Iiraan aysan arrintan ka waantoobin uu weerar military uu ka qaadi doono. Wejiyadii hore ee ka kala dhacay Cumaan iyo Switzerland ayaanan lisla soo hadal qaadin ama wax natiijaha uusan ka soo bixin wadahadalladii u dhexeeyey uraniumka ee nucliyerka ay bacriminayso dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan iyaduna haatan ay ka jawaabayso wax kastaoo kaga yimaada dhinacaas iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Maraykanka. Maraykanka xulafadiisu waxa ay kaga digayaan madaxweynaha dalka Maraykanka in tallaabadaasi uu ku degdego, balse waxaad moodaa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku adkaysanayo go'aankiisa ah in uu si toosa u weeraro dowladda dalka Iiraan.
Bariga Dhexe haatan waxa uu la ciirciirayaa, qarkana u saaran yahay dagaal inuu ku dhex qarxo, iyadoona la rajaynayo in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump amar buuxa uu ku bixiyo in gebi ahaanba la burburiyo gantaalada balastikada ee sida gaarka Iiraan ay u farsamaysanayso. Sidoo kale waxaad moodaa dowladda dalka Iiraan inay isku diyaarinayso iyaduba qudheeduba weerar kaga yimaada dhinacaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Wax badan Maraykanka waxa uu xeerinayey sida arrintan loogu gaashaaman karo, balse waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan marnaba aysan ka tanaasulin fikirkeedii ah in ay yarayso yaraynta yuraniyamka ee bacriminayso dowladda dalka Iiraan. Balse waxaad moodaa madaxweynaha dalka Maraykanka in middaasi uu ku adkaysanayo. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay noqonaysaa mid allow sahal ah oo xaaladeedu marba dhinac ayay u liicliicaysaa oo qarka ayuu u saaran yahay in dagaal uu ka dhex qarxo. Ninkii Aayatullaahi Cali Khumeyni ahaana waxa uu sheegay ama uu la dardaarmayba ciidamadiisa gaarka ah iyo sidoo kale dadka ka agdhow iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta isaga gaarka ee la taliyaashiisa. Waxa uu kula dardaarmay in Maraykanka haddii weerar uu soo qaado in marnaba aan loo aabba yeelin oo sidoo kale la weeraro saldhigyada, xarumaha iyo sidoo kale meel walba oo ay joogaan dowladda dalka Iiraan. Iiraan qudheedu waxa ay haatan ciidamadii ugu badnaa ay geysay qaybo ka mid a Ciraaq, Jordan ayay sidoo kale gantaaladeeda riddada dheer ay ku aadisay, taasoo la filan karo in dagaalkaasi qarka uu saaran yahay. Xaalad adag ayaana haatan ka taagan Bariga Dhexe. Waxaase moodaa in labada waddan midba midka kale uu isku eedeynayo in uu isaga bilaabayo dagaalka ka dhanka ah Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ma qumana, caalamkuse indhaha ayuu ku hayaa waxa ka soo bixi doona dagaalkaas, natiijada ka dhalan karta, inkastoo Donald Trump loogu digay in arrintaasi ay ku noqon doonto cawaaqib xumo tii ugu badneed, maadaama Iiraan haatan hubka nukliyeerka ah iyo sidoo kale gantaalada balastikada kuwa sida gaarka u burburinaya meel kastoo lagu rido in ay si cad u haysato dowladda dalka Iiraan. Iiraan qudheedu waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo xulufadiisuba ay meel walba ugu tegi doonaan haddii lasoo weeraro dowladda dalka Iiraan. Ma Isniinta mise Talaadada goorta la weerarayo ayaanan si cad ah loo ogeyn, balse sargaalka sheegay in labadaasi maalmood maalin ka mid ah la burburin doono dowladda dalka Iiraan, weerar lagu qaadi doono, sidaas ayuu warbaahinta u sheegay. Qaarkoodna waxa ay leeyihiin madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu si gaar ah ula tashtay la taliyihiisa dhinaca gaarka ah, wuxuuse kala hadlay arrintan in ay khatar ku noqon doonto iyo in kaleeto. Haddaba wixii wararkaasi ka soo kordha xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, Khomani oo isla dardaarmay, ma wuxuu ka fikirayaa sidii haddii isaga la qaarijiyo beddelkiisa cidda geli laheyd, mise sidoo kaleeto in dagaalkan marnaba aan loo aabba yeelin oo dowladda dalka Maraykanka si toosa loo burburiyo? Waxay wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadaanu jecelnayo, tabinteenan intaas ayuu ku eg tahay.